Muqdisho aan tegey wuxuu daaranaa dabaaldegii gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka May ee sidaa daawanayseanba caalamka oo dhan laga qabtay marka laga reebo Israa'iil.
Abwaan, waxaan ogay in siyaasiyiintu ay mamnuuc ka ahaayeen inay Soomaaliya tagaan ama Muqdisho ka degaan. Adigu weji noocee ku tagtay?
Siyaasiyiinta dee ka mamnuuc ahay waa kuwa qaranka ka shaqaynaya. Anugu qarankaan ka shaqaynayey, qarankaan u shaqaynayey. 18-kii May baan xafladda kusoo qabtay magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaanba dee dhul badan baa lagu qabanayay xafladda oo caalamka oo dhan baa xafladda 18-ka May lagu qabanayay. Muqdishona waa dal aynu derisnahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aynu walaalnahay, waxba kama duwana xafladda lagu qabanayo Nairobi iyo ta Maraykan lagu qabanayo ta Muqdisho lagu qabtay. Wax alaala wax difference oo udhexeeya ma jiraan. May xukuumaddu imay dirine, waxa i diray meel kasta madaxda Somaliland, Maraykan iyo Nairobi iyo Jarmal, meel walba madaxda Somaliland ee qaranka u shaqaynaysaa xafladaha dabaaldega 18-ka Mayga si uga qayb galayeen ayaan aniguna xafladda Muqdisho uga qayb galay. Annagu beertii nabadda ayaanu 20,000 oo qof isugu soo saaray oo aanu uga dabaaldegnay Jamhuuriyadda Somaliland.
Hagaag, haddaad madax banaanida Somaliland ka shaqaynteeda aad Muqdisho u tagtay, madaxda Soomaaliya ee ku dhegan madax banaanida Somaliland cidna ma kala kulantay, cidna ma wada hadashay?
Maya, cid aanu kulanay ma jirto, laakiin waxaanu la kulmay oo aanu saragnay madaxdii dhaqankaanu saragnay, malaaqyadii, isimadii, dadkii ma garanaysaa, shacabkii Muqdisho, dad ummaddii Irir Samaale oo halkaa ku diyaarsan ayaanu u tagnay. Kuwaasaanu farxadda iyo dabaaldega 18-ka May.
Irir Samaalahaasaan doonaya su-aal kaa weydiiyo. Somaliland oo 32 sano jirsatay, madax banaanideedana intaasoo sano ayaan haysatay, hadda in Irir Samaale iyo qabiil lagu raadiyo madax banaanideed say kula muuqataa?
Irir Samaale marka hore waxa weeyaan waa dhalasho, dadkuna isaga oo kala qabiilaabu kala dowlada noqon karaa. Carabta waad ogtahay inay dhowr iyo 20 dowladood tahay, waana dad isku isiro oo isku qabiila. Innaguna haddii aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan intaba Irir Samaale wuu degan yahay, waana ka madaxa. Waxa ku soo beegay dee horeba wuu deganaa, weligeedba way jirtay, laakiinse maanta waxa weeyaan shacabka Irir Samaale ee Muqdisho jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland joogaaba waxay fahansan yihiin, fahmeen inay dad isku isra yihiin, iyagoo isku isiro oo isku qabiilana ay kala noqon karaan kala dowlado. Kuwa ka shaqeeya ka soo horjeeda ayaa weeyaan kuwa mamnuuca ka ah inay meel laba tagaan ee xabsiyada xaqa ule in lagu rido. Laakiin anigu qaranka Somaliland baan u shaqaynayay, astaantii qaranka Somaliland baan Muqdisho geeyey, astaantii qaranka Somaliland baan Gaalkacyo geeyey, Markaan geeyey, Cabudwaaq baan geeyey, meel kasta oo looga dabaaldegayay maanta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah oo 18-ka May looga dabaaldegayay baanu astaantii qaranka geeyey. Xukuumaddana waxaanu ka wada shaqaynaynaa dee qaranka waa loo wada shaqaynaya, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama urur ahow ama shaksi ahow ama shicib ahow, qaranka Somaliland waa loo wada shaqaynayaa. Maantana waad ogtihiinoo qarankan waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday. Haddii aan dowladda laisbarbar taagin, muxaafid iyo mucaaradba, oo aan dhinac loo wada jeesan, dee waxa weeyaan qaranku waa inaga dumaya.
Tegidaada Muqdisho iyo Soomaaliya dad badan baa faalla ka bixiyey. Dadka qaar waxay qabaan inuu ku jare u lacag doontay Muqdisho oo arrintiisa ugu weyn baa ahayd siduu dhaqaalo uga helay isagoo Irir Samaale ku gabanaya. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan inaan qaranka u shaqaynayey oo aan qaranka astaantiisii qaaday oo aan airportka Hargeysa 14 kartoon oo astaanta Somaliland ka raray oo aan meel walba geeyey Somaliland oo dhan way ogtahay. Waxa laala wax ka jiraana ma jiraan. Baasaboorka Somaliland baan ku tegey. Waxaan ka degay airportka Aadan Cadde anigoo calaamadaydii sita, markhaatina aan ka ahaydeen oo ay qoorta iga laalaadaan oo koofiyadii sita. 18-ka May baan ka degay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.